Tahay waa insha Allah waa soo yarayna ayadoo kooban.
Su-aasha Toos, su-aasha toos u gal.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo wasiirka Injineer Sabriya iyo tiimka la socday guddiga doorashada oo halkan fadhiya. Waa inaan ugu mahad celinaa shaqada iyo dadaalka ay sameeyeen. Midda labaad, anigu horta su-aasheeda waxay ku aadan tahay guddoonka intaanan wasiirka gaadan ka hor. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa annaga markii sharci golaha wasiirada ay soo baasgareeyaan, inta aanan golaha halkan oo kale floorka la keenin, annaga waxaan rabnaa in sharciga uu waafaqsan yahay dastuurka iyo inuusan waafaqsaneen meel lagu hubiyo oo meel dhaxa horta in loo suubiyaa la rabaa. Inna lagu soo daayo sharci dastuurka aan waafaqsaneen, guddoonkaa iskale eedeyntaas. Horta waxaan rabaa, guddoomiye, qodobkaas in la qaato. Hadda ka bacdi sharci baxsad ah oo dastuurka kasoo horjeedo golahan inuusan soo gaarin oo meel dhaxoo lagu celiyaan u baahannahay.
Waa mahadsanta. Haddaan celiyana maxaad u haystaa idhihi laheed?
Annagaa celinayna.
Ku Keeno soco. Waa mahadsanta.
Cadeymaa idinlaga rabi doonaa waxaa ku celiseen. Kow, horta guddoonkeenna iyo maamulka qodobkaas usoo jeedinaya. Qodobka labaad waxaan usoo jeedinayaa golaha wasiirada ee uu hogaaminayo saaxiibkan Prime Minister Xasan Khayre. Sharci doorashada, sharciyada dalka ugu muhiimsan ayaantan ee in laga doodo ay tahay doorashada, waa mandateska dowladda ay u joogto inay xaqiijiso in 4 sano ka bacdi waxa la dhaho transfer of power ama inay doorasho dhacayso. Waa waxa lagu hubinayay, waa sharciga doorashada. Waa muhiimad gooniyou leeyahay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii wakiilka nooga ahaa inay kasoo shaqayso uu hogaaminayey garabkaas wasiirkeena arrimaha gudaha ah inay soo ansixiyaan sharci saaxiibadii iga horreeyana ay sheegeen. Waxaan rabaa wasiirka fariina un faraa inuu kula noqdo horta golaha wasiirada iyo golaha kulanka golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaba arrintaas inay dib ugu noqdaan oo warqad caddayn ah amaba waxa sababay inay sharci noocan oo kale noo soo diraan oo aysan dastuurka waafajinin. Arrintaas waa arrin u baahan golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha wakiilka ka yahay inuu talo kasoo bixiyo sababta ay arrintaas ku dhacday. Ma rabna inay khalad intaan la eg inuu yaraado ma rabna. Marka waa in ra-iisul wasaaraha uu kasoo bixiyaa sababta waxaa sababay horta in wasiirkan uu dhiibina hawshaas.
Su-aasha.
Wasiir, waxaan kaloo rabaa su-aasha saddexaad waxaa waaye heshiiskii Baydhabo oo bundiga ugu weyn oo dee modelka doorashada lagu heshiiyey halkan ay ku qoran tahay. Heshiiskaas Baydhabo annaga ma saxiixin, ma ansixinin, ma ratify garaynin. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xagga kusoo heshiiyey. Waa heshiis siyaasadeed, wax dhib kuma qabno, laakiin wax kastoo dalkan go-aan in lagu dhaqan la rabo in baarlamaankan ansixiyaan rabnaa. So heshiiskaas heshiis baarlamaanka ansixiyey maadaama uusanen, waa ogeedeen sharcigii shidaalka qaybta ka waafaqsaneed waxaa laga ansixiyey baarlamaanka. Sidaas si lamid ah sharciga si ka duwanaan wasiirka waxaan ugu rabnaa arrintii baarlama ee golaha madasha Baydhaba lagu soo ansixiyey in halkaa noola keeno oo si gooni ah loogu doodo looga ansixiyo. Haddii kaleenta lama refer garayn karo, sharci dalka lagu fulinayo ma noqon karo. Laba saddexdaas qodobo baan rabaa marka inaan anigu u gudbiyo.
Waa mahadsantahay.
Guddoomiye, waa mahadsantihin.